Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee qaar kamid a horyaalada ugu qaarada weyn qaaradda cajuusada ah ee Yurub. Kooxaha Man United iyo Newcastle ayaa laacibka caalamiga ah ee reer Senegal ee weerarka ka ciyaara Nicolas Jackson oo 24 jir ah waxay u degsadeen qorshe labaad ay kusoo qaadanayaan haddii lacalla ay seegaan laacibka caalamiga ah ee reer Slovenia iyo kooxda RB Leipzig, Benjamin Sesko. Balse waxaa jira warar iminka isa soo taraya oo sheegaya in 22 jirkan Sesko uu doonayo inuu ku biiro kooxda Man United, sida uu qoray Sky Sports. Kooxda Aston Villa ayaa iyadna rajeynaysaa in kooxda Man United ay dhankeeda usoo jeesato oo ay doonayso oo ay qaadato 90 jirka reer Ingiriis ee Ollie Watkins haddii ay waayaan Sesko. Dhanka kale, RB Leipzig ayaa la xiriirtay kooxda Liverpool oo ay ka doonayso laacibka reer Ingiriis ee khadka dhexe Harvey Elliott oo 22 jir ah, balse Reds ayaa wadata shuruudo oo waxay doonaysaa in laacibka laga siisto 40 milyuun oo geni oo lagu daray dooq dib u iibsi ah, amaba 50 milyuun oo geniga sterlinka ah oo afka hore ah haddii ay taa diidaan Leipzig. Dhanka kale, kooxda Man United ayaa iska diiday ilaa shan yabo oo ka kala yimid horyaalada Premier League iyo Talyaaniga oo lagu doonayo daafacooda qawaarka ah ee Harry Maguire oo imika 32 jir ah, sida uu qorayo Daily Mail. Haddii aanu si anba qaadno isboortiga, kadib gorgortan dheer oo muddo muddo ku taag ah oo inta badan xagaagii oo dhan soo taagnaa, ugu dambeyn laacibka Ardon Jashari ayaa imika caafimaadka u maraya kooxda AC Milan kadib markii uu xalay toole xilli dambe oo fiida kasoo degay magaalada Milano, isagoo kasoo gudbay xarumaha caafimaadka ee La Madonnina iyo Centro Ambrosiano. Jashari ayaana saxiixi doona qandaraas 5 sannadood ah oo uu midkiiba ku qaadan doono 2.5 milyan, halkay kooxdiisu jaabka ku shubatay lacag u dhexaysa 37 ilaa 39 milyuun oo euro. Waxaana marka uu kaasa Milan ku saxiixo qandaraaskaasi uu 6da oo gow ah fiidkan kusoo biiri doonaa tababarkii ugu horreeyey ee uu xerada tababarka Milanello kula qaato laacibiintiisa cusub, isagoo isbaran doonaan macalinkiisa Max Allegri. Jashari oo ka yimi kooxda Beljinka ah ee ka ciyaarta horyaalka Pro League ee Club Brugge ayaa qaadan doona lambarka uu jecel yahay ee 30. Waana laacibkii saddexaad ee khad dhexe ah ee xagaagan uun kusoo biira kooxda AC Milan kadib Samuele Ricci iyo Luka Modric oo isna shalay toole kooxda yimi. Dhanka kale, kooxda Juventus ayaa u furan inay iibiso laacibka reer Ingiriis ee dambeedka dhexe ka ciyaara ee Lloyd Kelly oo 26 jir ah. Waxaana isla markiiba far muuqatay laacibka u dhigma ee kooxda Arsenal iyo Poland u safta ee Jakub Kiwior oo 25 jir ah oo ay doonayaan inay booskiisa ku buuxiyaan. Dhanka kale, garab weerarka reer Argentina iyo kooxda Man United Alejandro Garnacho ayaa la sheegay inuu kooxda ka tegi doono bishan, waxaana wada xiiseynaya kooxaha Ingiriiska ee Chelsea, Aston Villa iyo Tottenham oo ku qalboobtamaya saxiixa 21 jirkan. Waxaa dhan kale halkiisii kasii socda daraamaha laacibka Ademola Lookman kadib markii uu xidiga garab weerarka ah ee reer Nigeria telefoonka ka qaban waayay kooxdiisa Atalanta oo doonaysay inuu tababarka kusoo biiro, halka ciyaaryahankuna uu riixayo qorshe uu ugu wareegayo kooxda weyn ee Inter Milan. Warqaadka Talyaaniga ah ee Gazzetta dello Sport ayaa isna sheegaya in madaxweynaha Inter Milan ee Beppe Marotta uu imika doonayo inuu waxoogaa dallaco qarashka uu ku doonayo laacibkan oo markii hore ahaa 43, balse iminka uu gaarsiinayo ilaa 45 milyuun oo euro si uu qaabka bareemiyada ah ugu gaaro sicirka ay laacibkan u goysa kooxda Atalanta oo ah 50 milyuun oo euro. Dhanka kale, kooxda Liverpool ee dalka Ingiriiska ayaa ceyrsanaysa laacibiin badan oo da-yar oo dambeedka ka ciyaara oo ku kala fiirsan qaaradda Yurub guud ahaan, kuwaasoo laga tilmaamay ama uu ugu madax fiiqan yahay muluqa kooxda Parma ee u dhashay dalka Talyaaniga ee Giovanni Leoni, kaasoo sidoo kale saxiixiisa ceyrsanayaan kooxo badan oo Talyaani iyo Yurub iskugu jira. Dhanka kale, kooxda Newcastle United ee dalka Ingiriiska ayaa ugeed fadhiisatay daafaca 23 jirka ah ee kooxda AC Milan ee Malick Thiaw, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Balse warqaadka La Gazzetta dello Sport ayaa sheegay in kooxda Newcastle ay miiska saartay 30 milyuun oo euro oo ay ku doonayso laacibkan reer German. Ha yeeshee, macalinka cusub ee kooxda Rossoneri ee Massimiliano Allegri ayaa arrintaa miinka ka cuskaday, isagoo laacibkan oo xagaagii lagu waday inuu kooxdan ka tago kuna biiro kooxda Como ee dalka Talyaaniga bandhigiisa aada ugu qanacsan. Milan ayaa sidoo kale diidan aragti ay Juventus ceyrsanayso oo ah in Thiaw ay ku bedeshaan qanaaska Dusan Vlahovic, balse Milan ayaa fahamsan in labada laacib ay kala qiimo sarreeyaan iminka, walow ay sidoo kale doonayso Vlahovic oo isku fiican yihiin macalin Allegri. AC Milan ayaa sidoo kale maanta lala xiriirinayaa qanaaska kooxda Man United ee Rasmus Højlund, balse waxay wadataa shuruud iibineed oo ah inay laacibka ku qaadato qaab amaah ah oo ula socdo dooq ay ku wada iibsan karto xagaaga soo aadan. Dhanka kale, kooxda Tottenham Hotspur ee dalka Ingiriiska ayaa iminka waxa ay wadaa qorshe ay ku doonayso laacibiin garab weerar ah, waxaana iminka u tusmaysan garab weerarka AC Milan iyo xulka Portugal Rafael Leao oo 26 jir ah iyo dhigiisa kooxda Real Madrid Iyo xulka Brazil Rodrigo Silva de Goes oo 24 jir ah, sida uu sheegayo Give Me Sport. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.